Waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan joogaa aarigadii shuhadada Laascaanood, raggii dalkan xoreeyey ee calanka buluugga ah. Waayo, waxa weeyaan dalkan, waxa weeyaan raggani waa raggii calanka buluugga hore u keenay, maantana oo markaa ninkan dalkan sidan u galay. Waxa weeyaan anigu waxa ban leehayba waa mideeye. Wuxuu mideeyey Dhulmahantii kala tegsanaa ama kala fikirka ahaa ayuu mideeyey, Soomaalina wuu mideeyey. Waayo, Soomaali waxa weeyaan sidee loo midayn ama loo soo noqon oo soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd. Maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyey oo arrintaasi ku guulaystay in raggii horayba dalkan gaalada kula dagaalamay ee Daraawiishta ee caanka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii raggii la dagaalamay Daraawiishtu maantana jamaahiirtay la baxeen, jamaahiirtii iyo maaragtay Daraawiishtii. Daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaragtay dhiiggooga taariikh u leh ee dhiiggooga u huray. Maanta waxaan joogaa aarigadii yarkaasi shuhaadada, waxa weeye Cabdalle Maxamed Xirsi, waa ninkii hoggaaminayay calanka buluugga ah ee taariikhda leh. Maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjaddan Soomaaliyeed ee kacday, kacaanku halkuu ka bilaabmay ee mawjaddu ay ka kacday waa Laascaanood. Laascaanood dadkii ama bulshadii ku noolayd maanta bannaan bay taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummaddaa u gargaaraan. Ragganna taariikh bay galeen horayna, horay taariikhna way u galeen, maantana taariikh bay galeen. Waa ummadda Soomaaliyeed dadkii isku soo celiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro ninkan macangaga'ana. Waxa weeyaan Isaaq ma odhanayno, Isaaq waxa weeyaan siduu u galay, waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buuna u roonayn, walaa Awdal buuna u roonayn. Waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeesto. Gabalkiisii baa dhacay. Land wax la yidhahdana saacaddaasi anigu weligeyba ma odhan land waa saacaddaasi way dhacday. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay. Anugu heeskii aan qaadi jiray ee maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kuluc, dhaxaan murugiyo harraa mudane maantay curatooy mataanayse aan maalo hashe namaandeeq. Maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaragtay ugu soo kacday, dib haddana ugu soo noqotay Maandeeq. Waxa weeyaan waa Laascaanood. Waxa weeyaan dhallinyartaa yaryar ee maaragtay dalkooga dhiigooga inay u huraan oo u daadiyaan, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa weeyaan jannada ayay galayaan. Maanta reer Laascaanood meel walbaan soo marayay qof ooyaya ma jiro. Saddex dhulka kale waa laga ooyayey, waxaa looga ooyin dalkan. Waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa. Waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheenna Maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan i garab jooga ee meel walba jooga. Waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ree Awdalna waxa weeyaan dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Waa niyo culayskiina saarnaa annagana Awdal SSC na wuu saarnaa. Marka waxa weeyaan isku dareen baan nahay. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Aniga waxa weeyaan hordhac waxaan ugaaskeygiina salaan ka wadaa inay SSC ay guulaysatay. Intii inigi maaragtay shuhadayna waxaan leenahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, cadowgaa inagu habsadana Ilaahay ha naga qabto, dabaysha Allah raacsiiyo.